Jiif Caaqil Rashiid Maxamed Jaambiir oo ka mid a madax dhaqameedka Somaliland oo maanta qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Berbera ayaa waxa uu markii ugu horeysay si adag uga hadlay muddo kordhinta ay golaha guurtidu u sameeyeen golaha wakiilada Somaliland. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay toddoba xildhibaan oo uu sheegay in laga hor istaagay inay gudaha u galaan aqalka golaha guurtida.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Muddo kordhinta golaha guurtidu, anu waxaan isleeyahay waa qodob dastuuri ah. Muddo kordhinta golaha guurtidu hadday intay ka dhigayaan, anu waxaan isleeyahay wixii ay waajib kulahan shaqadooda ahayd, muddaday ka dhigeenna iyagay ku xidhnay. Insha Allahu tacaala dee waktigay ka dhigeen hadhow siduu dee u suurtogelaysa farsamo ahaan maan garan, laakiin haddii la yidhaha sideed u aragtaa muddo kordhin, dee waa shay ay iyagu lahaayeenoo taa waxaan u malaynayaa ma kordhin kartaan, cidi kuma odhan karayso iyo idinku xaq uma lihidin. Waa shay iyagu gaaru leeyihin taasi. Marka muddo kordhintu waa wixii caadiga ahaa ee shaqadooda ahayd ay qaban jireen. Taasaanu arkaa. Laakiin su-aashan kaledii weydiisay ahayd xubnaha golaha guurtida ahee golaha saaka laga hor joogsaday inay ka qayb galaan codaynta, waa calaamadihii dictatornimada, waa calaamad khaldan. Waxaanay muujinaysaa inaan waxba la wada lahayn oo nin waliba halkuu joogo isagu uu leeyahay. Haddii bilayskii lala hadlo, taliyihii baa ku xidhaya. Haddii guurtidii la hadlo, guddoomiyi baa ku saaraya. Haddii daakhiligii la hadlo, wasiirkii baa ku fuulaya. Markaa nin waliba meeshuu haysta hadduu idhaa cidima hadli karto anigaa leh, waa calaamadaha dictatorka. Nimankaasi xildhibaanay ahaayeen, golaha guurtida ahaayeen, ra'yi bay wateen, ra'yi bay lahaayeen. Rayigoodii in lagu ixtiraamo, codka laga badiyo ayaa hayde. In la yidhaha golaha ma geli kartaan waa xaaraan, waana calaamadii dictatornimada. Sidaana Somaliland si ay ku soconayso maaha si.
Jiif Caaqil Maxamed Rashiid Jaambiir ayaa waxa uu intaasi raaciyey inay caqabado badani hortaagan yihiin in doorashadu ay dalka ka qabsoonto 2019.
Muddo kordhintaa waxaa waday oo jeclayd xukuumadda, iyadaa doonaysay 19-ka inaan la dhaafin. Qofka koowaada doonayada ahayd. Xisbiyadan mucaaridkuna way la rabeen oo way la doonayeen oo iyaguna 19-ka inay dhacdo way rabeen. Laakiin anigu saddexdoodaba waxaan u arkaa si aan macquul ahayn. Sababta waxa weeye, 19-ka March ilaa December 7 bilood baa udhexeeya. Diiwaangelintiiba hadhay, xeerarkii in la ansixiyaa hadhay, waxaa hadhay in diiwaangelintii dib loo furo, doorashadii oo dhacaysa. Golaha waxaynu maqalay commissionkuna yidhahdeen 10 biloodoo heshiiska iyo intaasiba aanay ku jirin baanu u baahannahay. Dee sidee u suurto gelaysaa 9 bilood imika waxaan soo shaqaynayna sugayaan? Ma muddo kordhin kilomaynu haddana sugnaa? Dee sidee u suurto gelaysaa? Marka khilaafka xisbiyadu haddaan la daweyn oon xadhigga laysu sii dayn oo aan miiska layskugu iman, dee doorasha inay qabsoomayso ima muuqato.
Cabdirasaaq Qaasin Jaamaca, telefishinka Som News, magaalada Berbera.